Maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weerarayo waa arrin aan meesha ku jirin. Xildhibaanku wuxuu huwan yahay ummadda Soomaaliyeed ee uu wakiilka ka yahay sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo. Xildhibaanku wuxuu huwan yahay inuu ka sheekeeyo horumarka iyo dalku wuxuu gaadhay. Foolxumada maanta waddanka taalla haddii haddana lasii qaado, xildhibaanku intuu meesha tago uu yidhaahdo hebel ha yarko, waar Ilaahay ka cabsada. Naftan way baxaysaa, 2 mitir baan adduunkan ku leenahay iyo kafan, wax kale kuma lihin. U shaqeeya si aad maanta u noolaanaysaan, isla markaana waxaad u shaqaystaan si aad imikada u dhimanaysaan. Salaaddii duhur waan tuganay, casar ma gaadhayna aad u shaqaysataan. Maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weerarayo waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u foolxun. Intii ku dhimata hadday dhinteenna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay si deg deg ah uga jawaabaan arrintaas ka dhacday maxaabiista dhexdeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.